Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta waa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barteena Facebook waxaanu ku baahinay saakay barnaamijkii falanqaynta Liverpool iyo weliba dhoolatuskii ay samaysay. Kama hadlayo maxaa cusub, laakiin falanqayntii ciyaarta. Haddaba haddii aadan daawan, halka inaad daawato oo aad linkiga hoose descriptionka ayaad ka heli doontaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Roma ee waddankaasi Talyaaniga. Toddobaadkan waxaa la baahiyey sheeko qeybo kala duwan lahayd, dhadhan gaara lahayd, xiise lahayd, buuq iyo weliba xitaa wax walbana lahayd. Marka la eego sheekadaasi, waxay dhex martay laacibiinta kooxda kubadda cagta Roma iyo macalinkooda Jose Mourinho. Waxay ka dhacday qolka labiska, sida markaa Corriere dello Sport ay ku waramayso. Waxa uu ka hadlay Jose Mourinho qaabka ugu habboon ee wiilashiisu ay ahayd inay uga falceliyaan markay timaado kulamadii dhex maray nadiga kubadda cagta Inter Milano iyo weliba xitaa nadiga kubadda cagta AC Milan. Waxa uu isagu sheegay 10kii daqiiqe ugu dambeeyey kulankaasi iyo weliba 10kii daqiiq ugu horreeyey farqi inuu u dhexeeyey. Macnaha wuxuu ka hadlayay qaabkii wiilashiisu ay ugu fashilmeen in naadiga kubadda cagta ee Milan iyo Interba ay ula dagaalaan oo islamarkaana meesha ay cagta dhigaan ay la dhigaan. Macnaha adigoo xitaa lagaa awood badan yahay oo lagaa fiican yahay ayaad isku dayeysaa inaad dagaashid. Macnaha wuxuu sheegay, idinku waxaad ahaydeen buu yidhi, ama wiilashu ay ahaayeen kuwa baqayay, islamarkaana beddelkeeda halkii la rabay inay u dagaalaan oo grinta iyo ruux iyo qataaliya ay la yimaadaan ma imanin buu yidhi wixii laga doonayay. Taasoo marka wiilasha uu ku eedeeyey inay ahayd fashil. Macnaha wuxuu yidhi, ma ilmo baa tihiin idinku, laacibiin markaasi aan ciyaari karayn, weliba xitaa la dareemayo kubadda inay ka baqayaan oo weliba ay isku dhex yaacayaan, taasoo uu u arkay inay ahayd waxaan loo dulqaadan karayn. Wuxuu yidhi, annagu dee sidan haddaan u ciyaari karayn ku waaweyn, haddii iyaga siday u ciyaaraan la ciyaari karayn oo weliba ugu yaraan laga adkaado ama yaan laga adkaanin waa sheeko kale, laakiin inaad ciyaartid, inaad isku daydid, laakiin marka kubadda laguu soo baaso haddaad ka baqdid oo ninkaas dee aad isu dhiibtay, kaa kale uu ka baqo, in markaa kooxduba iskuday ama muxaawala ay sameyn weydo. Macnaha wuxuu ula jeeday inay ahayd wax adag oo kooxda kubadda cagta ee Inter Milano iyo weliba Milan hortooda uu kusoo bandhigay. Wiilashiisuna qolka labiska si adag buu digaan digaha kaga dhigay baa la tilmaamayaa. Dabcan dadka qaarkii way ku taageereen fikirkaas in wiilashiisu uu canaanto. Inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay waa iska halkeeda, laakiin mas'alada ku saabsan Jose waanu garanayna nin aad markaa u ad adagoo dulqaadkiisu uu aad u yaryahay baa la tilmaamaya, inkastoo bannaanka iyo garoonka aysu isugu mid ahayn, isla markaana bannaanka markuu joogo lagu tilmaamo shakhsi garab istaag fiican, aad u naxariis badan, ka duwan shakhsiyadda garoonka aad ku arkaysaan ee layaabka iyo adalaynta iyo buuqa mar walba wadata. Marka laacibiintiisu si adag buu ula hadlay. Sheekadana waxaa laga soo dusiyey qolka labiska ee kooxda kubadda cagta ee Roma, waxaana qortay shabakadda Corriere dello Sport. Waxaana uu isagu Jose ka caraysnaa qaabka wiilashiisu ay u dhaqmeen kulamadii ay ciyaareen, gaar ahaan Milan iyo weliba Inter Milano kulamada waaweyn. Waxay ahayd buu yidhi shakhsiyad weyne inaan la soo muuqanno, inna laka adkaado inaan lalaka adkaan waa halkeeda, laakiin inaad ciyaartaan, inaadan kuwa ka baqin, inaad isku dhex yaacin, in markaas idinkaba fasca idin gelino, kala dhexyaac iyo kala orodba aadan gelin buu isagu uga hadlayay. Marka Jose Mourinho aad buu u canaantay wiilashiisa. Shabakadda AS toddobaadkan markii saddexaad bay wax ka qoraysaa Robert Lewandowski iyo weliba kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Macnaha wiilkan heshiiskiisa sanad baa ka haray marka laga tago xilciyaareedkan sii dhammaanaya. Macnaha 23-ka heshiiskiisa waa dhacaya naadiga kubadda cagta Bayer. Marka laba mid baa u furan option: wiilkan haddii uu cusboonaysiiyo waaba cusboonaysiiye, haddii kale in ay ismidaamin gasho ay tiraahdo ha sii joogo, hadhowna bilaash ha ku baxo. Xidigo badan oo waaweyn sida markaa Kylian Mbappe, Pogba, Liva iyo kuwo kaloo sidaas ay sameynayaan. Laakiin ka hor haddii heshiiska ay cusboonaysiiso waa waxii la doonayey oo weliba iyaguna ay doonayeen. Laakiin June 2023-ka haddii la gaaro, waxaa leeyahay riyo unbuu leeyahay wiilkan. Waa sax, da'diisu way sii kordhaysaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid haddii iyadu ay hesho Haaland iyo weliba Mbappe, wiilkan baahi miyay u qabaysaa ay ku soo qaadato? Waa maya, sababtoo labada xidiga la doonayay kooxdu way markaasi qaadatay, walow Barcelona ay doonayso si adagna ugu dagaalamayso Erling Haaland. Dabcan Leva xataa haddii markaasi uu isagu Haaland iman, waxaa jooga kooxda Almalaki wiilkii caanka ah ee Karim Benzema.
Kaasoo isagu loo diri doono haddii Haaland uu isagu yimaado. Macquul ma Haaland isagu inuu kayd uu kaa yeelo amaba kaama yeelayo Benzema, Benzemana kaama yeelayo canugiro hadda soo baxay inaad kayd u geliso. Sidaas daraaddeed xilciyaareedka dambe waxaa la qiyaasaya isagu Benzema haddii uu dhammaysto inuu ka tegayo. Macnaha si kastay haataba Benzema da-diisu midaan waxba dhaamin Lewandowski, inkastoo makiinad goolneed uu yahay, miyaa loo ogolaanaya Madrid inuu yimaado? Dabcan waan ogtay Madrido sanad keliya unbaa laga bixiya halkaa. Si kastay haataba shabakadaas waxay leedahay riyadiisa ugu weyn waa inuu ku ciyaaraa midabka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxda Merengue. Macnaha wiilkan wuxuu doonayaa ugu yaraan isagu inuu kasoo muuqdo koobkan sanadka 2023-ka, haddii markaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich heshiiska ay ugu darin qaabka heshiiskiisa loo cusboonaysiinayo, iyo wiilkan oo isagu doonaya isbeddel. Marka isbeddel lagu leeyahay, ninkan wax kasta uu kula guulaystay Bavaria, haddii ay noqon lahayd Champions League, haddii ay noqon lahayd koobabkii kale, intuba waa wada qaaday. Wuxuu doonayaa inuu ka caragedisto, in jawi cusub uu galo, in markaa meel kale isagu aado. Waa waxaa keenaya markaasi inuu yidhaahdo Almalaki meeshii muddo igu riyoonaysay aniguna dhabarka aan jeediyey ayaa maanta ku riyoonayaa oo aan rabaa inaan aado. Marka shabakadaas waxay leedahay weli fursaddii xidiga markaa Lewandowski ee Malaki weli way taagan tahay. Imaa idaacadda Onda Cero ee waddankaasi Spain waxay ka hadlaysay wiilka caanka ah ee Abu Ibrahim Karim Benzema. Argagaxa iyo warka ugu weyn ee warkaas ay qortay shabakadda waxa uu ahaa in Abu Ibrahim Karim Benzema kulanka Villarreal aan la arki doonin. Kulanka Villarreal horta lama arkayo, xitaa diyaar hadduu yahay lama arkayo, sababtoo ah Madrid ma doonayso wiilka khatar inay geliso. Waxay doonaysaa wiilka isagu kaydka inay markaasi dhigto haddii uu fiican yahay. Haddii uusan fiicnayn maba soo xaadirayaba kulanku, liiska laguma soo darayo, si uu u nasto isla markaana 100% uu u ahaado, weliba xitaa kulanka Paris Saint Germain isagu ciyaaro. Laakiin Onda Cero warkii xalaytole ay sheegtay war sahlan ma ahayn. Rajada laga qabo wiilkan inuu kasoo muuqdo liiska kooxda kubadda cagta ee Real Madrid aad bay u yartahay. Weliba xitaa ninkan waxaa leeyahay Almuluuk ma heli doonto, sida wararkii ugu dambeeya tilmaamayaan. Muhiim buu u ahaa inuu ciyaaro, aad bayna ugu baahi badan tahay, sababto waxaa la ciyaarayaa koox weyn, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ku hubaysan xidigo biljumla min markaa Messi iyo weliba raggii kale caanka ah Neymar iyo Kylian iyo rag kale. Waqti aad aragteen dhoolatus inay PSG shalaytole soo dirtay. Haddii warkan uu dhaboobo, faa'iido ayay u noqon doontaa PSG, masiibo ayayna kaga dhignaan doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea war farxad leh baa usoo yeeray oo ku saabsan Thomas Tuchel juhdi adag inuu ugu jiro sidii uga soo muuqan lahaa kursiga kaydka kulanka finalka koobka naadiyada dunida, ciyaarta xiisaha badan ee Chelsea iyo Palmeiras, naadiga reer Brazil, dhex mari doonta, waana finalka koobka. Chelsea juhdi bay markaasi ugu jirtaa. Tuchel wuxuu juhdi ku bixinayaa koob kale inuu qaado. Waxay noqon doontaa sanad qurux badan, adigoo markaasi 300 iyo dhowr iyo markaasi 60 cisho adigoo kursiga markaa ku fadhiya inaad ku guuleysatid koobkii UEFA Champions League, inaad ku guuleysatid Superka, in finalka FA Cupka tagtid oo lagaa qaado, in aad markaa League Cupka finalkiisa ciyaaraysid, in finalkii markaa koobka naadiyada dunida weliba haddii aad qaadid faa'iido kale bay noqon doontaa. Chelsea waqtiyo qurux badan baa markaa horteeda ah, weliba xitaa dhadhan gaara ayaanu daawan doonaayo. Weliba ma sahlana koobka League Cupka bay noo soo socday. Sanad cajiiba iyo waqti cajiiba bay qaadanaysaa Chelsea, iyadoo aan ognahay in markaa mashaakilo biljumla waqtiyadii ugu dambeeyay kooxdu dhex dabaalanaysay. Dabcan Tuchel isagu wuxuu mari doonaa baa layidhi PCR. PCR taas uu mari doono waxay xadidi doontaa haddii uu aadi doono Imaaraadka Carabta, laakiin haddii negative isagu ay noqon weydo oo positive ay noqoto, dhibaato buu la kulmi doonaa oo ma safri doono, karantiilkiisa baa lagu celinayaa. Ima ninka James waxaa leeyahay rajo baa laga qabi doonaa kulanka soo aadan keedka inuu soo fadhiisto. Kulanka Crystal Palacena si buuxda ayuu u ciyaari doonaa, ama xitaa kulanka ku xiga ee horyaalka. Macnaha naadiga kubadda cagta Chelsea wiilkan usoo noqonaya baahi weyn bay u qabtaa, sababtoo ah waqti adag oo xarij ah ayaa marka isagu dhaawacmay. Baahida ay u qabtana ma aha mid soo koobmi karaysa daqiiqadii, 2 daqiiq, 3 daqiiqo laguma soo koobi karayo, maxaa yeelay wiilkan dhinaca dambeedka midig waxa uu ahaa mishiinkii dhaqaajinaya garabkaasi midigta. Dabcan Azpilicueta waan ognahay waa da, laakiin James mustawa cajiib uu isagu ku jiray kahor inta uusan dhaawacmin. Shalaytoole war weyn bay qortay shabakada Sport ee wadanka Spain. Xalaytoole Mundo Deportivo mid kale baan ka arkayna, wuxuu quseeyaa wiilkii Memphis Depay ahaa inuu ka tegi doono kooxda Barcelona. Waxay ku fakaraysaa sidii dhaqaale ay uga samayn lahayd xilciyaareedkan, islamarkaana kooxda ay u iibin lahayd. Dabcan wiilkan kooxda doonaysa farta ayaa laga saari doonaa si naadigu ay u hesho qarashaad ku aadan sidii safkeeda ay u xoojin lahayd, weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain.
Weliba xitaa naadiyo waddankaasi Faransiiska ayaa doonayay, kuwo kaloo waddanka Spain, waxaana la doonayaa wiilkan in markaa naadiga kubadda cagta Barcelona laga soo faramaroojiyo. Barcelona juhdiga ay bixinayso waxay tahay xoogaa dhaqaale inay hesho. Waxaa jiray shabakada Sport sidoo kale waray daabacday oo ahaa Adama Traore, maadaama kooxda ay soo iibsatay kulamadii ugu dambeeyeen ay fifaallo wanaagsan laga helayo, Barcelona inay ka takhalusi doonto wiilkii ah Francesco Trincao. Francesco Trincao Wolves buu isagu kaamahaan ugu ciyaarayaa. Qodob baa jira naadigu inay iibsan karayso, laakiin haddii iibsanayso 30 milyan waa inay ku iibsanaysaa, sidaas baa laleeyahay. Wararkii ugu dambe marka waxay tilmaamayaan 30 milyan oo euro in markaa Barcelona ay ka heli doonto xidigaasi Francesco Trincao, laacib macquula mustawe soo bandhigaya. Weliba xitaa naadigu sababta u dirta waxay ahayd dhanka dhaqaalaha, ma quseynin dhanka kubadda cagta ama dhanka ciyaaraha. Waxaad ogeedeen wiilkii Red Bull loo diray ee Yuusuf Damiir, lafsadiisu ma ahayn mid xun, ma ahayn mid liitay, ma ahayn mid markaasi fashil ahaa, laakiin mas'aladu waxay ahayd ninkan isagu in uu markaa u dhibaatooday naadiga oo baahi dhaqaale qabtay, mana jirin xidig kale oo ka fududaa oo loo arkaya isagu la diri karayo, sababtoo xidigo badan oo kuwaaweyn oo ka liita way jiraan, laakiin lama dhaqaajin karayo. Bal qiyaas Alba maalintuu isagu leeyahay Mateu Alemany qaybta suuqa iyo weliba ciyaaraha ninka haysta halkan kama baxayo, adiga hadda yimid, adigaa baxaya, saas buu ku leeyahay. Macnaha waxaad dareemaysaa xidig kastaba kan fudud baa la diraya, ha ahaato ha ficnaado mustawiis yuusan ficnaan, waa halkeeda. Marka maxay kula tahay iibinta Memphis Depay iyo weliba Francesco Trincao iyo Adama Traore in heshiis joogta la siiyo?